Dowlad cusub oo Afghanistaan ah oo ka kooban xubnaha sarsare ee ururka Taalibaan ayaa la filayaa in dhowaan lagu dhawaaqo. Hogaamiye sare oo BBC da la hadlay ayaa u sheegay in dowladdu ay noqon doonta, buu yidhi, mid loo dhan yahay, laakiinse duruufaha ku hareeraysan xaaladaha dhaqaale ee Afghanistan waxay ku dhow yihiin in halkaasi burbur ka dhaco oo aanay jirin, weliba iyadoo rajo badan laga qabin in taliyayaasha cusub ee Islaamiyiinta ahi inay galangal u yeelan doonaan kaydka lacagaha qalaad ee dalkaasi ee lagu hayo wadamada reer galbeedka. Qiimaha badeecadaha daruuriga ah ayaa cirka isku sii shareeraya, qiimaha lacagtuna hoos ayuu aada ugu dhacaya. Adeegyo badan oo kuwa dadweynaha ahina waa gabaabsi. Haddaba Aadan Saalimiin ayaa waxa uu eegayaa xaaladda nololeed Afghanistan.
Taalibaan si buuxda ayay ula wareegeen dalka. Tani waa bandhig militari oo weyn oo ka dhacay magaalada koonfurta ku taalla ee Kandahaar iyo helikobtaradii ay la wareegeen. Laakiin kooxdu weli ma aanay samaynin dowlad cusub, taas oo Afgaaniyiin badan ka dhigtay xaaladooda mid hubanti la'aan ah. Hadda ciidamadii shisheeye waa ay baxeen. Ku dhawaaqista ayaa la filayaa dhowaan. Markii ugu dambaysay ee ay kooxdu awoodda qabtaan waxay ahayd 1990-kii. Maamulkooda ayaa fuliyey dilal shacabka iyo haweenka oo ay ka mamnuuceen shaqada. Hadda waxa ay sheegeen in arrimuhu sidii hore ay ka duwan yihiin, inkastoo maamulka aanay u oggolaan doonin in dumarku xilal sare ay qabtaan.
Waxaa laga yaabaa inay ka mid noqdaan qaybaha hoose ee dowladda, sababtoo ah qayb kastoo dowladda ka tirsan, wasaaradaha, waxaad dhihi kartaa ku dhowaad kalabar shaqaalaha waa haween. Sidaa daraaddeed shaqadooda way ku soo laaban karaan oo sii wadan karaan, balse waxaa laga yaabaa dowladdan cusub ee lagu dhawaaqi doono shaqooyinka sare, waxaan ula jeedaa golaha wasiirada, inaysan haween ku jiri doonin.
Hubaal la'aanta ku saabsan sida uu mustaqbalku noqonayo ayaa wajahaysa qiimaha oo hoos u dhacay iyo walwalka ku saabsan korarka dhaqaalaha. Baanka Adduunka iyo IMF ayaa ka cagajiidaya inay sii wadaan taageerada, halka Maraykanku uu xayiray kaydka, iyadoo inta badan bangiyada maxalliga ahina ay xidhan yihiin.
Lacag baan u baahnaa aan waxoogaa khudrad iyo cunto ku iibsado, laakiinse suuqii ayaad arkaysaa kolba sarrifkii lacagtu isbedelayo oonu fadhiyin.
Cid hadda lacag haysata ma jirto. Dadkii oo dhan kaydkoodii lacagta waxay uga jirtaa bangiyada. Qof walba lacag yar unbuu la soo baxayaa oo uu sarrifanayaa si maalintaa uu ugu noolaado.
Dhaqaalaha Afghanistan waxa uu si weyn ugu tiirsanaa gargaarka caalamiga. Intaasi ay sii socoto iyo inaanay sii socon, gaar ahaan dhinaca reer galbeedka, waxay ku xirnaan doontaa nooca dowladda ay Taalibaanku soo dhisaan iyo nooca shuruucda ay fuliyaan. Xukunka Afghanistan waxa uu caddayn doonaa caqabad ka weyn Taalibaan marka la eego la wareegidda maamulka. Waxa ay kulamo la lahaayeen shakhsiyaad sare oo siyaasadeed sida madaxweynihii hore Xamiid Karasaay, laakiin dad badan ayaa shaki ka qaba inay diyaar u yihiin inay si dhab ah u wadaagaan awoodda. Hogaamiyahooda Mulla Haybatullah ayaa laga yaabaa in si wanaagsan loogu doorto hogaamiyaha Imaaradda Islaamiga ah. Kuwani waa sawirada cusub ee ciidamadii ugu dambeeyey ee Maraykanka ee ka baxayo Afghanistan. Hadda waxa ay diiraddu saaran tahay wixii ay ka tageen.